Leef uga yaaceen, leef yar aan la iska arkin nimankaa uga yaaceen, waad leedahay waxba u qaban wareer dadkaasi waa inaad
Niyo inaad arbe waxyaabaha ay ka aamusan yihiin anigu waa fahansanay. Runta markaan idiin sheego, wax waa fahansanay, waxna kolley maaragtay waxaa jirta Runta markaan idiin sheego, arrin Garxajis dhexdiisa oo ay yidhaahdeen, niyow ninkaa maxaan ku dhahday Cabdiraxmaan ee maxaan ku dhahday kursiga ku cusub ee shalay toole aynu u ololeynaynay, war jaanis aynu siino, hadduu ina qadiyo iyo hadduu ina wanaajiyo iyo hadduu ina xumeeyo isku mid haynoo noqoto, muddan aynu siino.
Maxay fahansan?
Anigaygan maaragta, anigaygan Ma haysta inaad waxa uu sameeyey magacaabistiisii, hawshiisii waa shaqadiisii, ciddii u shaqaynaysa isaga garanaya.
Aad iyo aad.
Annaga maxaa noo keenay?
Arrintaa inaadan waynu ku hawlgelaynaa si aynu u kala dhammaano oo maaragtay inagu xukuumadda aynaan qoorta isla gelin. Dadka xabsiga ka hor ciyaaraya qoorta isla galaan, iyagu ha sirriyadaan, laakiin inagu iyaynaan uga soo horraynin dadka aynu ka fadhiisanno oo inagu iyaynaan xabsiga ka hor ciyaarin.
War adeer, Habar Awal maxaafid ugu noqon mayso. Liibaan baan xidhay iyo Garxajis baan cadaadiyey iyo hebel baan xidhay iyo hebel ha ku quus qaato. Adeer, Habar Jecle maxaafid ugu noqon mayso. Cirana waa nin geed qolof la.
Waar iyagaaba si kastuu u wanaajiye ku qancile ma yara sugnaa horta.
May kuma qancaya adeer.
Bur bay ku qancayaane.
Sacad Muuse dhan miyuu xidhi karaa? Ciro xidhi karaa?
Inaadan dadka mir jaban iyo mirjiisa marka laga dhigay iyagaa wax fahmaya.
Waa col jabiye, soo dhow.
Haa, warma inaadeer ninka waxaasoo xila siiyey inaadeer madaxna jebin maaye, annaga inaadeer hana sii waalinaya, ma garat? Marka Liibaanna inaadeer arrintiisa qof kale in badan waxay ku celceliyaan, waxay yidhaahaan in la sugaabay ahayd. Inaadeer ninku 4 bilood buu Hargeysa la joogay, 4ta biloodba cadaadis baa ku socday. Waxa la yidhi hoteelada magaalada ha fadhiisanin, suuqa ha bixin, nama arki kartid, kuma arki karno, dhaqdhaqaaqaaga jooji, gobolladana buuqanayso jooji, checkpointiyada wadanka oo dhan baa la yidhi inankaa yar maalinta dambe oo safar dambe hadduu sidaa soo baxa ma bixi karo. Marka inaad dee qof noocaa lagu sameeyo sessionskaa la geliyey inaad dee baad leedahay adiguna arrintiisa hoos ha loo dhameeyo. Marka inaad waxaasoo dhan waynu ognahay. Haddii ama cid lagu raali gelinayo oo cid ay raalli ku noqonayso, inaadeer caawaba wuu xidhan yahay. Maantana waa kuwa hadda iyagu soo saartay buuggoodii ay mushaharka iyo xaqliidka ku doonayeen oo kuwa caawa galabta soo daawacay. Marka inaadeer macal ummad reer deg ku raalli noqonaya sidaa maaha. Had iyo jalaale siyaasaduhu markay ishayaanna hebel xilsi iyo hebel baa xilsiisa iyo 20 baa shaqo geeyey, siyaasadaha ishayaa intaa intaasaan ku aamusiinaya, intaasaan ku aamus wax shaqaynaya maaha. Marka innaga waxaynala gudboon in dowladdan mucaaradkeeda koowaad la noqdo, in taayirada ugu badan inagu aynu gubno inta ninkaas ku xidhan yahay. Kelina ma aha, ilaa ugu yaraan 20 kale oo isaga la socday oo dadkii la halgamayay ama dadkii public figureka ahaa ee Garxajis ayaa kusoo jira tuumbadan oo la wada xidhxidhaya oo xadhig u qoran yahay, ma garat? Marka dee kuwa kalena way sugayaan oo kolley marka dee inta lasoo waxaan baa halkan baaqa ugu jeeda, war kolley intii laydin soo xidhi lahaa imakaa kortihiin aad hadli karaysaa, war imaka sii hadla, dadkiina sii wacyigashada, weerarnada laydiin soo jiray, waalidkiin laydinka dacweeye u sheega dadka. Qaar badan waalidkood laga dacweeye baa jooga aamusan. Imaka hadhow waxay ku xigeen in liinta lagu siiyo. Marka liinta lagu siiyo annagii caaqil dee Caaqil Maxamed kuu doodi kari mayne.
Wallahi tartiib leetal Liibaan baaban u doodaya anigu, qof kaloo la xidho wallahi inaan doodi.
Imakaa telefoon haysataa, imaka hadal, cabashadaada muuji, waxaad diidan tahay sheeg. Haddii kale wuxuunba noqonaysaa gabadh.
Liibaan arrintiisa masaalaxaynu horta ka geli lahay.
Inaad imika masaalaxa maxaa imika de masaalaxa waa.
Horta Caaqil Maxamed, arrinta masaalaxa ma ka gashay oo luuqa ma gashaa?
Luuqa waan galo, waxa laygu yidhi Habar Awal baa lagu qusgoynaya.
Sheekadii halkaasay dhaafi weyday.
Haa.
Dee midda kale waxaa ku weydiiyay, Habar Awo shan loo quus goynayaa, ma markaa qof haddii la xidho ayay iyagu raalli noqonayaan, aamusayaan miya?
Waan garan waaye, waan garan waaye reerka dhana xadhigga Sacad Muuse xadhigga lala diiday iyo ciddii garan waaye. Reerka ma arag weerar ma talo, waan garan waaye reer dhana xadhigga lala diiday oon loo qabinba Inay Garxajis soo kale yihiin, inay maamulka ka mid yihiin, maba aaminsana. Cadaawad buu hayaan, wuxuu ku leeyahay waxay xidhaynaa reer dhan, cadaawad loo hayo oo Liibaan baan ugu kuuskoynayna ayay ku
Inaad iraan ku warrama, galabta u dambeysay shirka jaraa'idda soo saareen waxay idhaaheen 18 Mayda iyada xaggaasaan u jeedinayna markaa.
Xaafadayada ku xusanaa buu yidhahay, xaafadayada.
Marka dee inaad nin 18 Maydiiba kaasii jeedsaday, inaad haddaad tiraahid waan ku xidhxidhayaa 18 Maydii.
Deeqan maleeg adigu kaalay deeqow.
Soo jeeda waa taas.
Macali Abakor baat madhu maxaad isla qarinaysaa? Adigu kaalay, halkan iska kaalay adigu, ilaa Abakor loogama tiiday. Ma niyo ninkan eeg, Macali Abakor baad ismoodaysaa dadka macaansanaya bahasha waaree deeqow.
Muuse Cabdallah Dubo baashi u dhadhan.
War Aad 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 baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, soo dhow. Qoladii Muuse Cabdallah Dubo baashi may u dhadhanta.
Hawd haaro nooma dhadhamina, shilinka ma hayno, Ilahay nagu ogiye, idla mid baanu nahay.
Allah Allah.
Soo naga sandaqada isku haysana ma aha Berbera miya waalintiin?
3 biloodba meeshi ma haysaan, ummadina way idinka wada cabanaysaa. Qoladii reer Berberna waxay leedahay hoteelkaa mooyaane meel kaleba wax lagu qaban maayo. Meel qaar kaloo hadlaya.
Qaar kaloo Hargeysa ka hadlay maydaan maqlin oo yidhi maxay toy wax lagu qabtaa shirarka dowladaba ambassador baa lagu qabtaa.
Wallahi waan arkayey. Waa Berbera, waa Hargeysa, waryaa Ilaahay garanaya nimayo.
Baash way nagu soo foorarstay, laakiin odayga gadaal baanu ka hagaajinayna, waanu isku daynaa bal inaanu talo badan siino oonu dhahno niyo sadkee waxaan ka baxo.
Waxaa soo dhamay runta haddaydaan u sheegin oo maxaan ku dhahdaa hey aydaan wax badan sheekada laga bedelin, waxba suurtageli maayaan.
Nin waxaa soo tala leeyahay nin cawaran baa meeshiiba fadhiya. Ninkan cawaran Maxamed xitaa saameeyey miyaad arkin? Caaqil Maxamed oo Jarmal joogu ugu yimi, macaa Jarmalkee mid waarantiniyo.
Annagu halkaa wallaahi anaa
Idinku halkan idinku yimiba caawa waan ku arkayay, Maxamedow.
Annagu baa na baray, Liibaan baa na baray, muxuu aqoon baanu.
Xaaladdu way kacsanayd.
Liibaan baa baray.
Anigu waxaan garanayaa mid ay walaalayiin baan garanayaa, isaga gaari wadi jiray odayga.
Hawa gaariga wada kaas.
Niyow kaasi Cabdi baa la yidhahdaa, kaasina wuu ilaa iyo labadu miye ilaa iyo balaayadu.
Miyaan garan reerka waxaan indhaha ka guray halista waa idin dumaaleed.
Ya.
Waa idin dumaaleed baa.
Kaasina wuu cawaran yahay, alla igu og.
Haye.
Wallaahi labada nin cawrayin.
Waxa la yidhi mataqaanaa in adeer.
Dee niyow ha.
Show nimankan iyo Cir xagga hooyey ka walaaleeyey.
War niyow maye, anigu horta sida kale uma aqaano nimanka, laakiin horta dee ninkani Cigaal buu soo galaa, ninkana hebel hebel Cigaal baa la yidhahdaa, halkaa waxbay isaga yihiin.
Waa labada niman cawrayin.
Maya, aan kuu sheego.
Taasaa waa sheeko kale.
Labada nin sugaanu dhoqda halkaase. Horta waxaan arkay ninka la yidhahdaa Hawd Maanow, ninkan odagaah la soo dhigay iminka, mar isagoo indho quraarada la inoo soo dhigeen, marna waxay soo dhigeen isagoo ishu dhoqosh tahay. Marka isaga ma hubo, laakiin ninka kale ee odayga ah ee magaranaysa gaariga wadi jiray kaa waan hubaa inuu il cawaran yihi. Hadda may fahanteen?
Aan kuu sheega haddaba, dhegeyso, anaa soo
Laakiin waxay ilowdeen Garxajisow, runta ma idiin sheegaa iyo Somalilanay, waxay ilowdeen balaayo ilaa aatay ama lug la'aatay markii la yidhi.
Been maahe.
Ha, ninkan hadduu ilaa yahay waa fidmo, fidmadana waxa weeyaan waa laga gabadaa uun, ka gabada ilmaade reyaal.
Wallaahi madaxaynu iswada goynayna hadday arrintaas run noqoto.
Wallaahi ha, cidlahayna mooday ka aamusa oo bubuunisa naga daaya balaayada.
Maxaa inoo keenay? Maxaa inoo keenay adeer? Maba naqaani.
Wallaahi ninkan anigu garan maayo, meel uu ka yimi xitaa garan maayo. Waxa lagu yidhi berigii
Waraa kuu sheega haddaba dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa Ciro xagga hooye ka walaaleeyey.
Haye.
Ilmo Gaabish waynan dumaaleed.
Ha, laakiin isuma eka ninka la idhaha muxuu ahaa Maxamedow?
Ma aabbo de way kala duwan yihiin, le aabbo waa kala duwan yihiin, xagga kale waa ka ilmaadee run, xagga kale waa ka ilmaadee run.
Nimankan waa niman madmadoowood moodo Xabashi.
Ha.
Ilmo Gaabushku ya.
Dee mid kale nimankii waxaa lagu leeyahay Cali Abakar baa meesha ku ururayba.
Warni waxaan u malaynayaa reer Kamala waa la iska hafrayaaye, labadaa ilmo Gaabush baa meesha qasaya. Calaa Bukarna meesha ma tegin. Nimankan dhukuran iyagaa shuraaka ah. Soo heega maynaan sheegi jirin oo heega may ahayn, maxay tahay tiim shuraakoobay soo may ahayn?
Ha.
Meeshan tiim shuraakoobay baa jooga oo dhukuran oo halaaga. Hadda may fahanteen?
Kulan baa jooga halisa.
Ha, marka qabiil wallaahi baanay qabiil shaqo ku lahayn. Calaa Bukar saga gaajo wada baktiya oo aan waxba meesha ku haynin ya.
Waa suurtagal.
Marka ninkan wuxuu u baahan yahay talo badan buu u baahan yahay in la siiyo. Kolley dalkana uu arkaa oo wax weyn halku maraya, dee imika cid walba waa la socotaa. Bahashi maanta odaygii siigaystana waa kii yidhi daan weliba maxay tahay ama degmo weliba halkeeda ha ku bahalaysto, ha ku dabaaldegto 18 May. Ololaad moodasayba qaab ololuu hadlay. Marka waxa weeyaan bahashu aad bay u kacsantahay, dee in xaqiiqada la isu sheego, la idhaahdo warniyow, dee eeg hadda bahasha korkawaab baynu wadnayey, in layskala guro oo hoos laysugu soo dega may ahayn. Teeda labaad, ninka la yidhahda Liibaan unbaan xadhigiisa kelmad ka odhan lahaa. Nin Liibaan uu soo halgamay, waa nin uu soo halgamay maxay toy laba shay labadaba. Wuxuu soo halgamay inuu ninkaa Dhukurani kursiga fuulo oo uu gadooboobay oo lahaa Hargeysa yuu soo gelin isagoo u dhashay. Wuxuu u halgamay in uu mideeyo beesha uu kasoo jeedo. Marka dee xaqiiqada laga hadlo oo aada ugu dadaalay. Ninkaa Liibaan xadhigiisu wuxuu ahaa xaaraan buu ahaa. Xataa haddii wax la kala tabanayo oo ay wax jiraan, inay u yeedhaan oo fadhiga lagu wada hadlo oo dee dadku af Soomaaliga isku afkartaaye la wada hadlaabay ahayd, wax la isweydiiyo. Laakiinse maxay tahay in la qabto oo inanka la xidho, taas waxa weeyaan wax xaaraan maqdacanan ugu arkaa. Cirana waxaan leenahay nimanka kaag dhowe odayaasha ahee la hadla nimankaa waa inaynu maxay tahay xidhiidh la sameynaa, hadday tahay caaqilka, hadday tahay hawdman, hadday tahay annaga kuwa social media jooga. Soomaalida waxay tidhaahdaa kubadda marka la ciyaarayo ee garoonka lagu jiro, Bayla waxaa la weydiiyey yaa kaa xariifsan Bayrow, isagoo markaa laacibka adduunka. Wuxuu yidhi waxaa iga xariifsan ninka garoonka fadhiya kubadda dusha ka daawanaya, waayo sababta halkan kasoo jebin lahaa iyo dhinlaynka markaan soo galo isagoo arkaya, laakiin anigu waan xiiqsanayo ma arka buu yidhi. Bahasha innagaa dusha ka aragnaa, marka lagu dhex jiro waxba lama arko. Waxa laga yaabaa iyaga inaysan la saxsantayba. Marka innaga lafteennu talada aynu bixin karno iyo waxaynu gudbin karno waa inaynu nin waliba ninka u dhow isleeyahay kaasaa kaaga sii dhow waa inuu gudbiyaabaa qurux badan. Aynu bahasha gudbino, aynu isdhaafino insha Allah bismillahi kariim. Xaaladana inoo dejiyo oo buunbuuninta iyo waalida inaga daaya. Maxamed caawa aad ma wad kacsaneed oo ku arki horya Ilaahay yaqaan.
War Maxamed seexanba siduu saaka usoo galay buu fadhiyaa.
Gaabuush baa Mabuu seexanba wallahi ka tiya bille. Waan arkay Hawd maanow inaad markaa gaabushu kugu iman Jarmalkee.
Maanta waad mashquul, galabta waad mashquulsanaa.
Jarmalka kugu soo yaanu structurally kugu imanin oo adigu gurigaaga jooga aanu saameyn kugu yeelanin, isdhaafiniyo.
Caaqil Maxamed inaad wallahi talo fiican buu deeq horta bixiyey. Ee aniguna waxaan kugula talinayaa, maaragtay, cadhada faraha badan lena isfiilatay keenta, xanuuno badan bay keentaa.
Armaliikaadii ii
Waar horta waxa weeye ninaan waxba ahayniba maanta inuu meesha soo qabsado oo uu waxaan ku idhi maanta Liibaan lays maanta ninka layska waraysanayo ee waxaan ku idhi ee dhib maanta meel waliba dhibaatada lagu gaadhsiiyey ee maanta ay nimanka nin waliba inta iska soo dhigo, waxaa la yidhi nin waliba naagadoonyo nafluhu soo wada nuhle ayaa la yidhi, mahmah ba ahayd. Maantay nin waliba inta nin iska dhigay oo nin waliba qol soo qabsaday ayaa Liibaan may waa sidan waxaan ku idhi Liibaan maanta dhibaatada gaadhay waxa weeyaan miduu ka soo waaqsan doono maaha. Innagaana sheegayna, innagaana dhigayna. Kursiga ninka maanta ku fadhiyaana Liibaan baa kursiga keenay. Waxa kaloo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la leeyay waxay yihiin ma jirto. Isagaa keenay kursigan. Dadaaban kursiga geyin isagaa maanta geysiiyey oo heerkaa gaadhsiiyey. Tolaayo tolaay, maantay Liibaan in maxayday qolo laga soo furto oo nacab oo dhani ay ka hadlaan oo kuwo kalena ay leeyihiin dowladda yaa laga hadlin. War dowladda yaa keenay? Yaa keenay dowladdan? Liibaan isagoo odaygan meel walba lagu eryado oo haddii lasoo doono quraarada lala dhaco oo haddii la doono gawaadhi la jiirsiiyo oo haddii la doono waxaan ku idhi si allaale iyo sidii la doono loola macaamiltamo oo aan xitaa hadal iska odhan karin cidna oo maalin walba laga dareersado oo dhankii la doono loo rido ayaa waxaa yimid Liibaan. Ilaahay ka sokow, maanta nin Liibaan magaca Garxajis sheegta oo waxaan ku idhi Liibaan gaadhi kara Ama ka hadli kara ama wixiisa maxay ahaydtay brush under the carpet ku dadaya under the carpetka maanta oo sidaa iska biyo raaci halkan lala soo galo, waxaan u aqaan afxumo iyo edab darro iyo waxaan ku idhi dad maxay ahaydaytay dadaanay gaarayn daba haysta. Odayganina wuxuu yahay ma jirto. Annagaa iminka idin leh, kuwii shalay wadayna innagaan ahayn, garbahaanu ku soo beellay, dhabarkaanugu soo jabay. Waxaan ku idhi dadkaa Liibaan uu hogaaminayay baanu ahayn, 10 sano ayaanu halgan ku soo jiray. Waxaan ku idhi maantana yaa nimankii u ciil cunay ee isir ahaan u nibcaa ayaa maanta afka iyo ilkaha iyo meel walba waana la muday Liibaan. Anaa idiin sheegayay, runtana lama doonayo. Waar kursi baad sheegaysaa ee nacalaa kursi iyo meeshuu ka yimaadaba ku yaal, ninkii keenayba ma hayno, maba haynaba. Maantay in la gaadhsiiyo heerkaa Liibaan kursigii kolkii lagu fuulay in waxaan ku idhi xitaa la diido in laysku sawiro, xataa laga cararay oo sidii qof furuq ku dhacay oo kaleeto loo takooray. Indhahaygaan ku soo arkay, anigu indhahayga ayaan ku soo arkay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Liibaan halkuu ku go'ay magicii Garxajis baa ku go'ay. Taa ogaada, biyo liq ku liqa idinkoo aan tamarteed lahayn oon kursiga geyin oo waxaad tihiin aanay jirin oo hablihiina sidii ari dubaaxa waxaan ku idhi barna naasaha laga gooyo, barna waxaan ku idhi gawaari inta lagu qafaasho yaa sidii la doono laga soo yeelo, oo waxaan ku idhi afka looga garaaco shaaricyada suuqa iyo naasaha, xiniinyo cadcad rag lagaga soo bixiyey, 12 jiro xabad nash nash nashta lagaga dhigay yaa ayaad maanta meelaha ka hadhadlaysaa. Isagana waxaa loo dilay oo heerkaa maanta loo gaadhsiiyey nin dambe yaanu reerkaa u soo kicin. Laba caliyay isweydiin. Waxaan halkan kala hadlayaa kuwa nacabkaa. Anigu waaba naqaanay baa doore, kuwa Garxajiska sheeganaya ee qolalka nacabka inta soo qabsada dowladdiisa u xidhay, dowladdiisa haa, waa nin dowladdiisii xidhatay, dowladdiisa u xidhan yahay, waa la dilayaa. Nin qarannimada Jamhuuriyadda ka weyn maxaad ka ahayd? Qarannimada Jamhuuriyadda maxaad ka tahay? Maxaad se ka ahayd 35 years? Maanta se maxaad ka tahay? Maxaad se ka ahayd Liibaan intaanu iman? Maxaad ka ahayd jamhuuriyaddan maanta aad sheegaysa iyo fadhadhaqda aad halkan la joogto iyo booraaq booraaqdan iyo waxaanaan jirin iyo 18-ka May? Maxaad ka ahayd? Exile baad ka ahayd, dibad wareeg baad ka ahayd, mid la xidho iyo mid la dilo iyo mid exile laga dhigo iyo mid waxaan ku uri afka looga durduriyo iyo qaar jeelal ku leeda, qaar la sumeeyo, qaar la eryado ayaad ka ahayd. Maxaad ka ahayd? Adiga isku nudaya maanta dadka ku soo macaashee oo qarannimada Jamhuuriyadda ninkii ka weyni ma jiro in la ilaaliyo. Maxaad ka tahay qarannimada? Maxaad ku haysataa? 1994na waad ogeyd, maantana waad ogtay. Ma geydid baa lagu yidhi for the past 35 years. Who are you? What do you have? What can you claim? What identity do you have? Maxaad ku haysataa? Maxaa tay? Ya rag baa ka batarinaya magaaladaadii Hargeysa. Waxa lagu yidhi iguma dhacdid, igama qaadi kartid, meelaan haysto igama qaadi kartid, waxba adigu ma tihid. Nolol iyo maxay yidhaahdo naruuro halkii lahaydba waa iyagii oo aad siisay ood ku tabacday ayaa haddana lagu leeyahay carbal juuq dheh. Ya wax walibaa lagu samaystay, sirdoon qarsoon, sirdoon leexsoon, habeen walbaa guriga lagaala baxaa, sidiibaa dibad wareeg uga tay. Inamadaada yaryar kolkay gaajoodaan waxay u cararaan Soomaalida kale. Soomaalidii kale maanta lagugu soo jeediyey. Qadaad weyn baad caayaysaa dadkii Xamar aad u baxsanaysay. Waa sidii lagula rabay. Kuwii kilinka kuugu dhawaabaa maanta suldaankaa ka hadlay nabadda. Waad arkaysaa dadkii doonayay Ceerigaabo inay dadka kugu diraan oo dagaalada iyo dhiigga faraha kuu geliyaan ee iyagu Dhulbaanto ka soo boqooday. Maanta waa kuwa suldaankaagii caayaya, waa kuwa meel walba u fadhiya. Shalayna jeegaanta la ahaa, maantana isaga kaa dhigaya inay adiga kursi ku siiyeen oo kuu voodeen oo doonayay dagaalun inay lugaha kuu geliyaan, kula doonayaan nabadaan kula doonayn, halkana in dhibaato lagaaga hayo Hargeysa, barigana in dagaal lagaaga furo iyo ilaa iyo Ceerigaabo meel walba ee lagugu diro, maxay dadka jaarka la tahay oo idil meel waliba laysu kaa qabto, Muqdisho aad cagaha dhigi weydo.
Oo nacab lagaaga dhigo dadkii reer Muqdishoed u baxsanaysay shalay toole, aad maanta la taagan tahay jamhuuriyadda qaranka, qadaadweyn, reer Xamarka ha gubtaha ayaad maanta la ordaysaa. Kuwii kaloo jaarka la ahayd ee deegaanada aad la lahayd waa faqash, waa Daarood, waa qadaadweyn, waa Hawiye, waa xoolo, waa xamaallo ayaad meel walba la taaganta. Tii ay maxay daytay quruuraxa lagu haystayna ee caydha lagu cunayey iyo shacabka canshuurtoodana waxba kama tihid. Xaggaad leedahay meel walba marka dabbaad iska soo gelisay si lagugu gumaysto meesha dhexdeeda. Hargeysana waa lagugu gumaystaa, dibadihiina dadkii waa lagugu diray. Xaggaad joogtaa marka? Maxaad haysaa? Maanta kolkuu yidhi suldaanku dadku ha heshiiyo, yaa ka daba qaatay? Odaygii shuuliyada qabay ee waxaan ku idhi maxay tahay isina maaha oo dhabtaayo saldanada ayaa oda waxaan ku eedeeytay, waxaan ku in yar odaysaayo waxaad la caayaysaa saldanadaadii maxay daytay boqolaalka sano, kumaankunka sano soo jirtay. Oday yaroo wuxuu yahay baan jirinoo dee sharafba male, nin abtigi caayayoo garac ku lehe ayaa daba maanta wuxuu ku leeyahay waa yoocada oo adigii dab lagugu shidayaa oo lagu doonayaa maanta in halkaa maxay idintay dhan walba dab lagaaga shido. Jeegaanina waa halkeedii. Maxaad ku tahay? Maxaad ka tahay Hargeysa? Maxaad ka tahay rag iyo dumar? Maxaad ka tahay? Waxba kama tiid. La haysta la haysta dhalay oo ina gumeedaad ka tahay. Hay, maxaad tahay? Markaasaad la soo gelaysaa nacabkii oo maxay daytay meel walba Liibaan ka caayaya oo qolal ka soo furtayoo kuwa iminka iska dhigayay halkan soo qabsadayoo kii suldaanka Oromo ee Habarawale halkan soo qabsaday ee lahaa ee Liibaan waxa weeye haddaanu nahay Habarawal waanu u doodaynaa. Waa kuwa maxay ku jeesjeesaya ee nacabka ah ayaad u soo wada raacdeen. Haye, kuwii Habar Jeclana waxaad moodaa qabarba inuu kusoo dabay, say u faraxsan yihiin caawa meel waliba iyo laangaab oo idilay, laangaab oo dhan iyo bahaidoor waxay qololbay ka soo furteen Liibaan oo lagu caayayaa oo leeyahay jamhuuriyadda qaranka. Kuwo kalena way u jiibanayaan jamhuuriyadda. Maxaad ka tahay jamhuuriyadda? Jamhuuriyaddan 30 sano jeegaan baa ku macaashaysay. Maxaad ka tahay adigu? Ummaddii Ilaahay ee Soomaaliyeedeed awal kaa nabadgeli jirtana iminka waa lagugu diray oo meel walba waxaad la taagan tahay maxay tahay Hawiye qarmuune iyo Daarood faqash baad meel walba la taaganta. Meel baa lagugu soo ootay, halkii lagugu cadaabi lahaa ayaad joogtaa. Shinnidana boqorkaa laga dilaa. Maantana boqorkaagii baa xidhan, welina waad hadlaysaa. Ilaa iyo haddana waxaad qabatay male. Waa ilkaha laga soo tuuray, indhahaa laga garaacay, afkaa laga garaacay, waa la muday. Maxaad ka qabatay? Oo jeelal baanu soo jabsanaayo dad sigaar lagu baktiinayo baan jeelal. Maad u soo jabsatid kan? Maxaad ku haysataa dowladdan? Maxaad ka tahay? War waan xanuunsanayaa ee hadla.
Waa Ilaahay ku caafiyo, wallahi waad xanuunsan. Warcadda soo dhow, warcadde. Waa ninkan
Taleefankaad ku fadhidaa ka cadhade waraabcadow.
Waa naga tag. Ilaahay khayr buu ku siiya.
Yaa war Maxamed, waa soo dhow taariyo war heedhe.
Caaqil.
War sana si maahe, waa inaad tala keentaan. Haa, inaad haa karigiduuro.
In yaraan ku socda laan dheere ii kaadisa.
Haye, ku soco inaad ku soco.
Yar yar ku diraayo baabuurta kiraysta oo soo mudaharaada. Waa in lacag urureen noqon. Dadku waxay ku shaqeeyaan bay doonayaan.
Mudaharaadku halkuu ku xidhan yahay tagoo soo jabsadoo la soo baxa. Waxa mudaharaad maxaa loo mudaharaadayaa?
Waa in la iskugu yimaado meesha ku xidhayo loo la jabsado dee. Oo dadka la kiciyo, la doono dadka soo maha. Siida kala giduula soo dhowow.
Wallahi inaad Liibaan Alcadaala inaad horta wallahi waa ninkii makaransa madaxweyne Ciro waa bilaabaal be ya wallahi ninkii meesha keenay ee u jabhadeynaya u hadli jiray ayuu waxa weye jeel ku xidhay. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu niman makaransa uu madaxa u buuxinayay, magaratay, uu niman isleeyahay waxaad fahansiisaa inay dowladda loo sameeyey, miyaanay moodin makaransa inay dowladda reer
Habar Awal baa lagu dhumanaya markaa.
Ha, madaxweyne.
Noocyo buu wadaa.
Soo ugu dhumanaya.
Laakiin gudoomiye, laakiin gudoomiye waa imika uu iska soo baxay Liibaan hadaa dhowr cisho xidhnaanaya, laba cishona xidhnaa ma moogti, waxna laguma sameyn laan dheer uu iska soo baxaya, iska daayaniyo.
Arwaka ninka miyo halkaa maraya, ninkii waddanka iska lahaa wakaa fuu taagay.
Ninkaas dalka ma lahayn, ninkaas dalka ma been weeye.
Wakaa libaaxi, wakaa libaaxi, wakaa adeer may.
Okay.
Ha.
Hello.
Wakaa, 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 wakaa ciidankiiba wataa adeer, waka gaadhigiisaasu wataa, halkaa kasoo degay, wakuwa wataa loo ciyaaraya, kaa jananka yaraa hor socda, wakaa ina kaahiniyo meesha afka is saarayaan, wakaa ninkii waddanka lahaa, waa kaasaa ugu xarogoonaya niyo. Waxba laga bedeli maayo saaxib, maxaa laga bedeli karaa? Waa libaaxaas. Annagaaba le dembi baanu ka gallay Muuse. Waar annagaaba le istaakfirullah, annagaaba le istaakfirullah. Muuse libaax buu ah.
Waar waa idin salaamayaa.
Soo dhow.
Niyo maxaa islaanta la barooranaysaa? Islaantu may masaajidka aado hadday xanuunsanayso.
Hooyada islaanta hoostid dhiladii ku dhashee.
Wax dib jiriyo dib jir ku dhalay.
Ma inaad jaanis xogaa siisay bay dhul isagoo taaganaad dhulka ku garaacdo.
Soo dhow adugu tariibo.
Dacwad xaashib.
Laguma maqlaya adeer, laguma maqlaya adeer. Maxaa ka ooyeysaan adeer? Maxaa la ooyeysaan adeer? Tulman baa ka wada ooyeysaan, hooyadiin bay wastay. Allaa biyo ku yaal yaa runtay sheegtay dee, runtay sheegtay adeer, runtay la intaabsinay. Tulmale wala Ilaahay ku caafiyo, waan ka baxayaa khadka marka insha Allah waxaanu.
Maxamed ow in adeer, waxani waa dibjiradii Liibaan gaari waayo ka wada hinaadsay weeyaan. Waa nimankuu ka hormaray ee hormuudka u ahaa waxa eryanaya iyo waxa meelaha ka xun sheegsheegiisa iyo waxa inaga nacaayaya. Waa dibjiradii uu waxaan ku idhi dhaafay ee Ilaahay ka kormariyey ee waxaan ku idhi gaari waayey ee quuri waaga haya ee jabkiisa ku faraxsan weeyaan. Laakiin ciyaari waa gelin dambe. Liibaan geerida rag baa loo sameeyey. Liibaan anigu ma qabo inuu isagoo nool soo bixi doono. Hadduu soo baxana Liibaan xanuunaa kusoo baxaya, anaa idiin sheegaya. Marka waxa weeyaan dibjiradow dee sidii laydin addoonsan jiray u diyaargarooba. Liibaan baa idinka saaray addoonnimada calaasabadiina ku yaal. Maanta unbay idiin soo baxday in yaroo yada diile ah ood indhaha soo kala qaadeen oo isukiin keenay idinkoo kala baaday, oo waxaan ku idhi nin nin sheegtaan laydinku arag, oo waxaan ku idhi kala baahsan oo aan mid mid salaame laydinku arag buu isku kiin keenay, sidii waxaan ku idhi shinnidii isku kiisoo ururiyey. Maantana wuu soo baxayaa. War hadduu 10 jeer soo baxo waxay taraysa ma jirto. Si in loogu quuraba boqorka, in loo quuraba xabsi iyo xitaa hadalba in loo quuro kursiga xuneed maanta ku faanfaanaysaaneed waxba ku haysan eed gaajada ka tiin inaad isagaa keenay. Markaa soo weeraroo soo caytama, hadalaan hadlana maanta igu dambayso. Maxamedow, adigan baan ku qaadi waayey mooyaane hadal waan iska dhigay. Waan hadda wixii ka dambeeyana inaan iyaga boqnaha gooyo mooyaane wax damboon u samaynayaa ma jirto.
Ma wax idin loo galaba maahaba dhukradin.
May, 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 hiil wax loo gala maaha, wax asal iyo nasabiyadba le maaha. Marka waxa weeye kan yaree eeg sita odaygii yaraa ee habar maxbuus eele boqor maaha. Haddaama odagaaga shuuliyada xiran ee candhada iyo kirishka weyn baa boqora. Orodoo soo baxso maxbuuskaad wadato eeyow eygu dhalay. Wallaahi dadka ma caayee Liibaan maanta wixii af meheradihiisa soo gala.
Anigoo ma caytami jirin, laakiin waa caytamay maanta.
Ey ay dhalay oo habar maxbuusa eeg wuxuu wato odaygii xumaaye cawiraaye jeelka ku jiray oo Dhulbahante habar maxbuus ayuu wuxuu doonayaa inuu Liibaan wax caayo. Nacallaa siladiina ku yaal. Ciil baad u qabteen Liibaan, laakiin waad soo wada baxdeen. Abihin jeegaanta ka wasee qadhuyo
Sida ooyeysa adiga arkay.
Qolal bay soo wada furteen iminka kuwii.
Jilicsan bay heleen, nin jilicsan bay heleen.
Afartii kurtun laangaabyadii laangaabyadu dhalay, afartii kurtin Meel walba qololbay ka soo furteen Liibaan. Dad ciilanoo afar kurtuna maxay ka qaadayaan Liibaan? Haddaama boqor waxaa kaaga shuuliyada xidhan ee abtigii ku sheegaya ee garaca kaasaa haddaa ah. War dadka ma cayno mana aflagaadeyno, laakiin afkayagaad wuxuun ka doonaysaa. Allah saliidiina ku yaal. War Maxamedow, iska hoyo inaadeer qaali.
Walaal, waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waan soo wada hadlayna, walaal.